Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay Ibraahim Ismaaciil Sugulle ha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo, innagana samrigeedana inaga siiyo. Anigu waxaan ka mid ahay bilxaqiiqa marka laga hadlayo dadkan islay wuu ka dhintay, waayo waan la noolaa, saameyn badanna wuu igu lahaa aniga. Muu ahayn sida la yidhaahdo majaajilayste, muu ahayn sooraan majaajilayste, muu ahayn. Hal abuur buu ahaa, macallin buu ahaa, nin dadka waxbara ama waaqica markaa taagan u cabbira buu ahaa. Waxaa iigu saameyn badnaa waxyaalaha aan anigu kala socday, ka dhigaystay, arday u jeedinaya jaamacad aan filayo inay ka baxaysay, hadal uu ka hadlayay. Qof nuxsanaya horta ma jirin markuu hadlayay. Kelmadda aniga taabatay waxay ahayd, waa kelmad waaqic oo jirta. Qof kasta markuu jaamacadda ka baxo ayuu intuu aabbihii ku noqdo ama awowgii ama adeerkiibu ku odhanayaa meeligee. Kelmadda uu ka jawaabay, kelmaddu kaga jawaabay waxay ahayd, dee halkaan ku geynayno annagaa tegi lahayne, waxaan wax kuu barin in adigu meel dadka geyso. Soo sidaa may ahayn? Waxaa kaloo caaway farxada halkaa inaan ku arko inantii yaraydee oo caanaha ka qubay ee iyana lacagtii ka dhammaysay. Haa, iyana shilin kagamay tegin. Tii taydha keen, tii saabuunta adag keen, tii caanaha keen, tii madibadda keen, tii wixii waa ka marisay iyaduna, tii diraca keen, tii wixii waa ka qaaday. Waxaa kaloo runtii ii farxada inanka dhallinyarada buugga qoray. Horta waxaan qofka iyo magaciisa xidhiidh baa ka dhexeeya. Magaciisu waa Caamir, madashuu camiraynta lagtana waynu aragnaa. Magaciisii ayaa Ilaahay u qaaday wax wanaagsan wax ku camiro. Gidaarka kaluu inaga jebiyey waxa weeye, beryahan qoraalku wuxuu inaga socday si yara si kala ah, nooc kale inaga yara socday, oo ah qof walba mid in adeerkiin wax ka qoro, mid ay isku xaafad yihiin wax ka qoro. Buwaagta baryaha si qabyaaladaysan baa loo qorayay, wuu ka bayray. Aad iyo aad baan Caamirow adeer kugu mahadnaqaynaa waddada cusub aad jeexday, si damiir leh, si dadnimo leh, si qiimayn leh inay dadku wax u qoraan ayaa wanaagsan ee qofku ficiltan iyo kana ilmadeertihiin iyo hebel baa laga qoray adna ka qor, dabeedna wixii xikmaddii baa ka lumaysa. Waxaan kaga baxayaa intii qolyihii hore yidhaahdeen. Halkan waxaa lagu leeyahay buwaagta iibsada. Horta haddaanaan dee doonayn inayaan iibsano, mabaanaan nimaadneen. Kuwa aanan iibsanayn ma nimaadno dee. Qofku markaa buug iibsana ma yimaado. Waanu ka soo shirnay, waanu ka soo showgnay, waxbaanu isa soo nidhi, odaygaanu ku sharfayna dee wixii inuu sheego, ila nin waliba sheegi maaye. Waxaaba ka baqayaa dee in laynoo maba yaalaan, waa daabacad baa loo raadinaya. Asalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.